Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay tafsiiru suurati Alancaam ayaynu ku soo jirnay. Allah wuxuu yidhi: Qul ara'aytum in akhada allahu samcakum wa absaarakum. Qul waxaad tidhahdaa: ara'aytum, iiga warrama, in akhada allahu, hadduu Ilaahay qabto, samcakum, maqalkiinna, wa absaarakum, iyo aragyadiinna, wa khatama, uu dhababoo xidho, calaa quluubikum, qalbiyadiinna, man ilaahun hayru Allah? Man ilaahun, waa kee macbuudka ama ilaaha, ilaahaasoo hayrullaahi, Allah aan ahayn, ilaahaasoo ya'tiikum bihi, idiin keenaya kaa laydinka qaaday, waa kee? Hayru iyo ya'tiikum jumlada ah labaduba sifo waxay ka tahay ilaah, mantuna waa istifhaamiya. Waa kuma ilaaha ama macbuudka idiin keenaya? Waa kuma? Waa kee ilaaha? Ilaahaasoo hayrullaahi, Allah aan ahayn, ilaahaasoo ya'tiikum bihi, ay ya'tiikum bisamci, maqalka idiin keenaya. Waa qowl Abulbaqaa, wejigaa waa banneeyey in samciga laftiisa loo celiyo. Weji labaadna waa banneeyey, mufasiriinta qaarkoodna waaba ku kaaftoomeenoo kaa dambaa fiican, ay bimaa akhada minkum ama ukhida minkum, kaa uu idinka qaaday Ilaahay ama kaa laydinka qaaday oo hoosta ka noqonaya samcigii iyo absaartii, yacni mid walba noqonaya, ka idiin keenaya waa kee? Yacni ma jiraa loo jeeda. Undur, eeg oo ka feker, kayfa nusarifu, saanu u celcelinaynaa, u gedgediyaynaa, ama nusarifu, saan u caddaynaynaa. Jalaaluddiin Asuyuuti wuxuu ku fasirayaa nusarifu bimacnaa nubayinu, waa tafsiir bilaazim, macnihii ka laazimayay oo lagu fasiro wey. Saanu u celcelinaynaa ama markaa u gedgediyaynaa ama u caddaynaynaa alaayaati, aayadaha. Oo kayfa weliba xaal laga dhigo, kayfa xaal sidee aanu nahay baa nusarifu gedgediyaynaa alaayaati, aayadaha. Taa u fiirso. Summa hum yasdifuun, intaa dabadeed yagu waa ka jeesanayaan. Assuduuf waa alicraad, waa jeesi. Qul waxaad tidhahdaa: ara'aytakum, iiga warrama, in ataakum cadaabu Allahi baghtatan aw jahra. In ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabu Allaahi, Allaha cadaabkiisu, baghtatan, xaaluu kedinayo ou kedisan yahay idin yimaado, ay mubaaqitan, aw jahratan, ama uu idin yimaado xaal aanu kediso ahayn ee uu caddaan yahay uu idin yimaado. Jalaalaynku wuxuu ku fasiray, lagana soo naqliyey Xasan Albasri iyo Ibnu Cabbaasba, baghtatan ay leylan aw jahratan nahaaran. Waxaa labada xilli loogu fasiray labada zaman, lafdiga lama macno ahee, sida badan habeenkii waa wakhti khafladeed. Marka waxaa habeenka oo isku jira dhacaa lama filaan inuu ku dhaco, iyadaan la rajaynayn oo la filayn oo waxba la arkin oo war la qabin buu badiba dhaca. Maalintiina waa wakhti soo jeed ah sida khaalibka ah. Marka waxa dhaca waxaa laga yaabaa ifafaalaha ka horreeya in la arko. Laakiin erayga jahratan iyo baghtatan macnaheedu waxay tahay, baghtaduna waa kedisada oo mufaaja'a shaygu inuu ku dhaco, jahraduna waa in si caddaanoo calana u dhaco. Saas aawadeed mufasiriin badani waxay ku fasireen in la yidhaahdo baghtatan wax amaaradoo idinka soo hormartay yadayna jirin ee uu idinku kadinayo, aw jahratan, amaarado ka horreeya ina aragteen oo ifafaalihii cadaabka markii hore aad sii aragteen, dabeedna cadaabku sidaa idinku yimaado. Hal yuhlaku, miyaa la halaagayaa? Lama halaagayaa looga jeedaa. Istifhaamun bimacna nafyi, siiqadu waa su'aal, macnuhuse wuxuu u dhacayaa nafyi. Laa yuhlaku ila alqawmu aldaalimuun, lama halaagayo dadka daalimiintaa mooye, cid kale la halaagi maayo, kuwaa daalimiintaa baa la halaagaya. Wamaa nursilu, ma soo dirayno, yacni maanu soo dirin baa loo jeedaa, waayo irsaalkii rasuulladu mutaqadim buu ahaa. In badanna waa dhacdaa in mudaaric la sheego iyadoo macno maadi loo jeedo, aw ilcaksu, ama sidaa lidkeeduna waa dhacdaa. Wamaa nursilu ay wamaa arsalnaa, maanu soo dirin, almursaliina, rasuullada, ilaa mubashiriina, xaalay bushaaraynayaan mooyaane xaalad kale maanu soo dirin, wa mundiriina, iyo xaal ay digayaan. Waxay ugu bushaaraynayaan ciddii rumaysee raacda jannaad iyo raalli ahaansho. Waxay uga digayaan cidda markaa beenisa ama caasida Cadaab. Faman aamana wa aslaxa, ku kastoo rumeeya. Manta waxa bannaan in mawsuul laga dhigo iyo in shartiyo laga dhigo labadaba, siday mufasiriinta qaarkood ay tilmaamayaan. Faman aamana, ku kastoo rumeeya, waa haddaad shardiye u fasirto. Ama faman aamana ay faladii aamana, kii rumeeya, waa haddaad mawsuul u fasirto. Wa aslaxa, hagaajiye camalkiisa iyo niyaadkiisaba, falaa khawfun calayhim, cabsii korkooda kuma sugnaan, walaa hum yaxzanuun, iyagu ma aha qaar markaa qaar murugoonaya maaha. Bimacnaa mustaqbalka u soo socda kama baqayaan, wixii tegaya maadiga ahaana kama tiiraanyoonayaan oo kama murugoonayaan. Waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa beeniyey aayadahayaga, yamasuhum alcadaabu, waxaa haleelayo, taabanaya, asiibaya alcadaabu, cadaab wuxuu ku haleelayaa bima kaanuu yafsuquun, ay bisababi kownihim faasiqiin, ahaanshahooday faasiqiin ahaadeen daraaddeed buu ku haleelayay. Oo maada la yidhahdo waa masderiya, marka waxay noqonaysaa bisababi kownihim faasiqiin. Mufasiriinta in badan oo ka mida way iska soo ikhtisaariyeenoo waxay dhahay bisababi fisqihim. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa hadduu Ilaahay ciqaabo oo uu gaaladii cadaab u keeno oo uu maqalladooda iyo aragyadooda ka qaado, qalbiyadoodana xidho oo dhababo, cid wax u taraysa oo wixii laga qaaday ku soo celinaysaa inayna jirin, cid qalbiyada u furaysaana inayna jirin. Man ilaahun ghayru Allahi ya'tiikum bih, waa istifhaam taqriir looga jeedo. Marka waxaa la doonayaa in lagu caddeeyo Ilaaha awoodda leh ee qudrada isagu leh ee wax walba awoodaya inuu isagu xaq leeyahay keligii in la caabudo, cid kale in lala caabudo inaana inaba xaq u lahayn. Marka waa ixtijaaj gaaladii lala xujaytamayo oo xujada lagu oogaayo oo loo caddaynayo Ilaaha mudan in la caabudaa inuu yahay macbuudka xaqa ah. Marka iyagoo adiladii aayaadkii ay cad yihiin oo dalaa'ishii tawxiidku ay cad yihiin baa dad fara badani ka jeesanayaan. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa haddii cadaabka Ilaahay uu yimaadana, ama ha ku yimaado si caddaana oo amaaraad ka soo horreeyaan, ama ha ku yimaado si kedisa oo amaaraad aynay ka soo horrayne, in cidda halaagu ku dhacaya ay noqonayso daalimiinta. Taasina waxay noqonaysaa taxdiir dulmiga laga digaayo oo leeyahay cadaabku yaanu idinku dhicin iyo halaaguye, war hoy dulmiga iska ilaaliya. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa rasuullada inuu soo diray xaalay bushaaraynayaan iyo xaalay digayaan mid walba. Waxaa lala soo diray bilbushaarati wannadaara, labadaasaa lala soo diray. Bushaaro in lala soo diray waxay laasimsanaysaa in waxay ku bushaaraynayaan ay jirto, oo marka bishaaro la sheego dee waxaa jiraya mubashir iyo mubashar iyo mubasharu bihi, yacni inta mid waliba waa ka imanaysa. Acmaal baana jiraysaa cidda samaysaa bushaaradu u xasilayso. Taasi waa iimaankii camalka saalixa. Nadaaradiina waxay keensanaysaa mundir iyo mundar iyo acmaal cidda la timaadda xaqat calayhi nadaara, nadaaradii inay ku dhacayso. Marka markii bushaarada lala soo diray iyo nadaarada, dee way qaybsameen dadkuioo waxay u qaybsameen labadan qaybood: mid iimaan iyo islaax la yimaada iyo mid iimaan iyo islaax aan la iman ee takdiib la yimaada. Qolo walibana waxay yeelanayso ayaa laynoogu sheegay aayad. Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum iga warrama in akhada allaahu hadduu Ilaahay qabto samcakum maqalkiinna wa absaarakum iyo aragyadiinna idinka qabto, idinka qaado, wa khatama uu xidho calaa quluubikum qalbiyadiinna uu xidho ou dhababo, man ilaahun ghayru Allaahi ya'tiikum bih. Man waa kuma ilaahun macbuud ama ilaah, ilaahaasoo ghayrullaahi Allah aan ahayn, ilaahaasoo ya'tiikum bihi idiin keenaya, ay bimaa ukhida minkum wixii laydinka qaaday idiin keenaya, ama bilmadkuur ka la sheegay ka idiin keenaya waa kuma. Marka madkuur hoosta waxay ka tahay in maqalkii laga qaaday, in araggii laga qaaday, in qalbiyadii la dhababay. Marka damiirkii waxaa la mariyey ujriya majra ismi alishaara, meeshii ismulishaaraha la mariyey.
Waa ismu ishaaraha daa inta la sheego daalika ayay shay mutacadida u noqotaa, laakiin waxay ugu noqotaa biictibaari madkuur ka la soo sheegay. Madkuurkiiba hoosta wuxuu ka noqon karaa saddex arrin ama laba arrin ama wax la mid, laba shay ama markaa saddex shay. Undur eeg kayfa nusarifu alaayaat, xaalay sidee yihiin baanu celcelinaynaa ama caddaynaynaa alaayaati aayadaha. Humma hum yasdifuun, intaa dabadeed iyagu waa ka jeesanayaan, ay yucriduun. Qul waxaad tidhahdaa ara'aytakum, iiga warrama. Ru'yadu asal ahaan araggaa la yidhaahdaa, laakiin arag iyadu ay tahay ayaa haddana culammadu waxay ku fasiraan ara'aytakum ay akhbiruunii. Sababta loogu fasiraya waa maxay? Yacni ru'yadii waa ariiq lilcilmi wa ariiq lilkhabar, cilmigii bay waddo u tahay. Marka maadaamay sidaas tahay oo dariiq wax lagu ogaado ay tahay oo khabarkii ogaalka la ogaanayo waxa lagu ogaado waxaa ka mida ru'yo. Ru'yadii baa la sheegay, wixii ka dhalanaya ru'yadoo ikhbaarka ah baana loo jeedaa. Ta noocaasoo kale ah waxay noqonayaan ashyaaday culammadu yidhaahdaan min baabi itlaaqi alsababi cala almusabab. Nooc majaazaa ku jira. Sababtii baa la sheegayaa, musababkaana loo jeeda, musababka ayaana loo jeedaa. Waa midda kale, ara'aytakum waxaa ku jirta hamzatu alistifhaam baa ku jirta, hamzatu listifhaam. Haddana waxaynu ku fasirray akhbiruunii, siday culamadu ku fasirayaan waa amar. Taasna waxay tahay istifhaamkii oo lagu fasirayo macno amar. Waayo amarka iyo istifhaamka maxaa ka dhexeeya? Midna waa talabu alifhaam, midna waa talabu alikhbaar, waa talabu ficli amarku. Oo hadda markaa ficilka hadda halkan ku suganna waxaa looga jeedaa warramista. Marka istifhaamkii inta la sheego in loo jeedo amarkii loo jeedo, iyaduna waa shay labaada ku sugan. Calaa kulli xaal waa fahansiin baynu uga jeednaa ashyaadaas. Ara'aytakum iiga warrama, ay akhbiruunii. Ilaahay wax ka daahani ma jira, wax walba waa og yahay. Laakiin nabiga sala allahu alayh wasalam baa lagu yidhi sidaa ku dheh. Ara'aytakum in aataakum, hadduu idin yimaado cadaabullaahi, cadaabka Ilaahay, baghtatan, imaatin kadisaa uu idin yimaado, aw jahratan, ama imaatin caddaanoo calana uu idin yimaado aan kadise ahayn oo amaaraadku ka soo hormareen, ama baghtatan aw jahratan, xaaluu idinku kadinayo oo amaaraad aynay ka soo hormarin, aw jahratan, ama xaalaan idinku kadinaynin uu calan u saaxiib yahayoo amaaraadku ka soo hormareen, xaal caynkaasa uu idin yimaado. Hal yuhlaku, miyaa la halaagayaa, ila alqawmu aldaalimuun, dadka daalimiinta mooye ma cid kale la halaagaya? Cid kale lama halaagayaa loo jeeda. Istifhaam bimacna nafyi, waa istisnaa mufaraq. Wain yufaraq saabiqun ila lima bacdu yakun kama low ilaa cudima. Marka waxay ka dhigan tahay ilaa meesha inaynay joogin oo kale. Marka waxay u baahnayd waxay ka qaadanaysaa bacda ilaa ayay ka qaadanaysaa. Ficilka mughayru siiqa ah naa'ib faa'ilkeedii markaa wuxuu noqonaya alqawm. Wamaa nursilu mursaliina, ma soo dirna buu Ilaahay yidhi, yacni maanu soo dirin almursaliina rasuullada ilaa mubashiriina, xaalay bushaaraynayaan mooyaane, xaalad kale maanu soo dirin. Waxaanu soo dirnay una xaalay bushaaraynayaan, wa mundiriina, iyo xaalay digayaan ayaanu soo dirnay. Faman aamana, ku kastoo rumeeya rasuullada iyo wax kastoo lagu waajibiyey inay rumeeyaan, mutacalliqii waa la xadfay. Waxaanay culammadu yidhaahdaan xadfu lmutacalliq yu'dinu bitacmiim, wuxuu ku ogeysiinayaa mutacalliqa in la xadfaa caamnimo. Waxay rumeeyeen wax kasta oo lagu waajibiyey inay rumeeyaan. Ilaahay bay rumeeyeen, rasuulladiisii bay rumeeyeen, malaa'igtiisii bay rumeeyeen, kutubtii bay rumeeyeen, yowmul aakhirkay rumeeyeen, qadarkay rumeeyeen. Wax allo wuxuu rasuulku la yimi ama rasuulladu la yimaadeen bay dhammaan wada rumeeyeen. Wa aslaxa, hagaajiye camalkiisa iyo niyaadkiisaba, falaa khawfun calayhim, cabsiyi korkooda kuma sugna oo ma baqayaan marka dadku baqaan oo waxa soo socda kama baqayaan. Walaa hum yaxzanuun, qaar tiiraanyoonaya ama murugoonayana ma aha oo wixii tegay kama tiiraanyoonayaan ama kama murugoonayaan. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha yaga, ayuu Allah yidhi, yamasuhum alcadaab, waxaa haleelaya cadaab, bimaa kaanuu yafsiquun, ay bisababi kownihim faasiqiin, ahaanshahooday faasiqiin ahaadeen daraaddeed ayuu ku haleelayay. Waxaa ku sugan isbaatu sababiya, waayo ba'dani Waa baa'u sababiya oo fisqiga ayaa sababay cadaabka. Cadaabkuna waa musabab, fisqiguna waa sabab. Qul waxaad tidhahdaa: laa aquulu lakum cindii khazaa'inu Allah, idinku odhan maayo agtayda waxaa ahaaday khasnadaha Ilaahay. Khazaa'in waa jamcu maada? Jamcu khizaana. Khizaana la jamciyey, khazaa'in baa lagu jamciyey. Walaa aclamu alghayba, idinkuna odhan maayo ghaybkaan ogahay. Alghayb waa masdar, waxaa loo jeedaa bimacna alghaa'ib. Bimacna almaghiib in loo fasiraa waa ghalad, waayo ghaaba waa laazim, laazimkana ism mafcuul mutlaqi kama yimaado. Ghayb bimacna alghaa'ib. Walaa aquulu lakum, idinku odhan maayo idinka, innii malak, anigu malak baan ahayna idinku odhan maayo. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, ma raacayo. Intu waa naafiya bimacnaa maa, ma raacayo ilaa maa yuuxaa ilay, kii lay waxyooday mooyaane wax kale raaci maayo. Qul waxaad tidhahdaa: hal yastawi alacmaa waalbasiir? Hal yastawi, miyay siman yihiin? Ma sinnaa loo jeedaa, istifhaam bimacna nafyi. Alacmaa kii indhaha la'aa, waalbasiiru iyo kii indhaha qabay. Afalaa tatafakkaruun, miyaydaan markaa fakerayn? Afalaa tatafakkaruun, culammadu laba dariiq bay ka leeyihiin, oo in la yidhaahdo jumla ayaa xadfanoo jumlada jumlada lagu cadfayaa waa dariiq. Mawdic walbana waxaa la qadarayaa jumlo ku munaasiba, ay aghafaluu, aghafaltum oo falaa tatafakkaruun, yacnii khaflo ficil sheegaya ayaa la qadarayaa, dabeedna markaasaa lagu cadfayaa jumladan kale lagu cadfaya. Afalaa yanduruuna, acamuu falaa yanduruuna, afalam yasiiruu, aqacaduu falam yasiiruu. Kaasi waa dariiq culamada qaar baa maray. Ha yeeshee jumhuurka culammadu waxay leeyihiin hamzadan hamsatulistifaamku wuxuu galay ficilkan buu galay. Marka cadafka dabadii inay dhacdo ba asalku ahaa, marka waa muqadamatun min ta'khiir, meel dambay dhacaysay baa laga hormariyey. Asalkuna wuxuu ahaa fa'alaa in la yidhaahdo, laakiin haaliban sadaaraday leedahay daraaddeed baa loo hormariyo, fa'da xarafka looga hormariyey. Laakiin in jumlo jumlo lagu cadfayo ma aha. Labada weji waxa sahlan sida jumhuurka, waayo taqdiir uma baahna. Ilaahay wuxuu ku uhi nabiga sala allahu alayh wasalam, waxaad ku tidhaahdaa anigu khasnadaha Ilaahay ma hayo oo agtayda kuma sugna, anigu kuma tasarrufaayo. Saddex arrin inuu nebigu sala allahu alayh wasalam iska beri yeelo ayaa la amrayaa. Saddexdaa arrin waa maxay? Haninimo mutlaqa inuu leeyahay inuu iska beri yeelo, iyo cilmi mutlaqa inuu leeyahay inuu iska beri yeelo, iyo inuu yahay basharku waxyaalahay u baahan yihiin ee cuntada iyo sharaabka iyo waxyaalaha la midka ah inuu khani ka yahay inuu iska beri yeelo. Marka awood sii daysan ma lihi oo wax walba aan awoodo, cilmi mutlaqana ma lihi. Qadarka loo waxyooday keliya ayaa nebiyadu og yihiin. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Ilaahay waa ka ghaybka u cilmiga leh oo uma muujiyo ghaybkiisa oo ma taalacsiiyo ilaa man irtadaa min rasuul, miduu ka raalli noqdo rasuula mooyaane. Rasuulkaana ma aha in wax walba la ogeysiinayo shay walba uu og yahay, oo dee ashyaada qaarkood baa laynoo sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inaanu ogeyn. Aayaddanna waa sheegaysaa wala aclamu alghayb. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila allah. Rasuulkii laguma darin, Allah oo keliya og baa layidhi. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu. Walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa massaniya asuu. Haddaan qayb ka ogaan lahaa khayrkaan farabadsan lahaa, xumaatana ima taabateen oo ima haleesheen. Sidaa ku dhiban. Marka mafaatixulghaybka inaanu ka warhayn ayaa laynoo sheegay, oo aayaddan inoo soo socotaana ay sheegaysa, adilada kalena ay sheegaysa. Hiya min khamsi alghaybi laa yaclamuha ila hu, sida xadiiska saxiixaynka ku soo aroortay. Akhbirnii can isaaca, riwaayada mashhuurkii waxay ahayd ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il, laakiin riwaayada saxiixaynka ku sugan oo kalea waxay sheegaysaa qaala hiya min khamsi alghaybi laa yaclamuha ila hu. Saacaddu shanta qaybkay ka mid taho, Allah mooye cid kale ma ogaa, Allah oo qura ayaa og. Markaa sidaas aawadeed waxaa laga qaadanayaa Cilmi mutlaqa oo wax walba uu og yahay cid Ilaahay ka soo hadhay laguma sifeeyo. Haddii cid kale ay yeelan lahayd cilmi mutlaqa, dee Nebi Maxamed baa yeelan lahaa, mana yeelan. Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'inu Allah. Wax walba waa awoodaa, dee ma jirto. Khasaa'inta Ilaahay waxaa laga tilmaamayaa khasaa'intii arsaaqda Ilaahay iyo khasaa'intii raxmadda Ilaahay. Marka waxaa laga tilmaamayaa Ilaahay awoodihiis, yacni ayaan awoodaayo wax waloo Ilaahay awoodo waan awoodaa idinku odhan maayo ayaa macnuhu u dhacay. Marka qudro mutlaqa nebigu kuma sifaysna oo wax walba ma awoodo. Saas aawadeed warka ay yidhaahdaan dadka qaarkood, ay yidhaahdaan sheikh hebel ama weli hebel waxa la siiyey kelimatu kun, oo hadduu kunba yidhaahdo wax allo wuxuu markaa doonaa waa dhacayaan. Taasi waa baatil, wax jira ma aha, wax jira ma aha. Kun Ilaahay baa markaa la gaar ah. Innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Laakiin cid kaleo haddee kun ay tidhaahdo wax kastuu doonaa ama uu ku yidhaahdaa uu dhacayaa, dee ma jiro. Laa malak muqarab walaa nebi mursal. Saas aawadeed baa ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen, sida sheikhii caalimkaa ee la odhan jiray Qaraafi ee min culamaa'i qarni asaabic ka mid ah, wuxuu ku sheegayaa kitaabkiisa Alfuruuq, wuxuu ku odhanayaa, Nawawi bay isku wakhti ahaayeen, Imaamu Nawawi, wuxuu odhanayaa hadalka ay suufiyada qaarkood yidhaahdaan hebel waxaa la siiyey kelimatu kun oo wax kastuu yidhaahdaa waa dhacayaan, waa kufri buu odhanaya, waa gaalnimo. Waayo khasaa'istii Ilaahay oo cid kale la siinayo. Waa taa Nebi Maxamed Ilaahay ku yidhi: qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in Allah walaa aclamu alghayba. Wa kadalik dadka qaarkood waxay rumaysan yihiin weli hebel ama sheikh hebel inuu wax walba og yahay, ilaa qaarkood ay u nisbeeyeen inay yidhaahdeen wa aclamu cilma Allahi uxsii xuruufahu, cilmiga Ilaahay baan ogahay oo xuruuftiisaan koobay. Ilaahayna Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ayuu ku yidhi waxaad tidhaahdaa walaa aclamu alghayb, idinku odhan maayo ghaybkaan ogahay. Marka cilmulghaybkii waa iska nafinaya. Walaa aquulu lakum innii malak. Waxay ka dooni jireen nimanka gaalada ahi marka Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam uu sheego rasuulnimadiisa inay yidhaahdaan haddaad rasuul tahay, maa lihada arasuuli ya'kulu altacaam wa yamshi fi laswaaq, muxuu yahay rasuulkan cuntada cunaya? Fahamka iyagu ka haystaan gaaladu maxay isleeyihiin? Hadday dhab tahay inuu rasuul Ilaahay yahay, dee malag ha noqdo, cunto yaanu cunin, suuqana yaanu kasab u socon uu wax kasbanayo. Ya dee fahamka noocaasi waa faham qaldan. Rasuulkii waa bashar, yacni xaajiyaadka wuxuu kala mid yahay basharka, hadday tahay cuntada, hadday tahay cabbitaanka, hadday tahay guurka, ashyaada noocaas. Marka malak ma aha, sifaadkii malaggana ma laha. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, bes waxaan raacayaa waxa lay waxyooday, yacani waxyi baan raacaya. Shayga markaa khasaa'ista loo siiyey waa maxay? Waa waxyiga. Qul hal yastawi alacmaa waalbasiir, ma sinna kii indhaha la'aa iyo kii indhaha qabay. Yacni sidaan labadaasi u sinnayn, kii muuminka ahaa iyo kii gaalka ahaa ma sinna. Gaalku wuxuu ka dhigan yahay kalacmaa, muuminkuna wuxuu ka dhigan yahay kalbasiir. Qul waxaad tidhaahdaa laa aquulu lakum, idinku odhan maayo, cindii aniga agtayda waxaa ku sugan khazaa'inullah, khasnadaha Ilaahay, oo awood waxaan u leeyahay khasnadaha Ilaahay inaan ku tasarrufo, ciddaan doono aan wax siiyo, ciddaan doono khani ka yeelo, ciddaan doono faqiir ka yeelo, yacni markaa sidaa odhan maayo. Walaa aclamu alghayba, odhanna maayo ghaybkaan ogahayna idinku odhan maayo. Walaa aquulu lakum innii malak, idinkuma odhanayo anigu malak baan ahay. In attabicu, ma raacayo, ay maa attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, kii lay waxyooday mooye wax kala raaci maayo. Qul waxaad tidhahdaa hal yastawi alacmaa waalbasiir, miyay siman yihiin kii indhaha la'aa waalbasiiru iyo kii indhaha qabay? Waxaa loo jeedaa istifhaam bimacna nafyi, ay laa yastawi alacmaa waalbasiir. Afalaa tatafakkaruun, miyaydaan markaa fakerayn oo dee intaa fakertaan oo arrinkaa ka fakertaan, dabeedna markaa fatu'minuu, dabeedna aad rumaysaan. Wa andir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim. Wa andir, u dig, bihi qur'aanka ugu dig. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa qur'aanka. Aladiina kuwii u dig, yakhaafuuna baqayey, An yuxsharuu ilaa rabbihim, ka baqayey in loo soo xashriyo oo loo soo saaro oo loo soo jamciyo ilaa rabbihim, rabbigood intii ka ahaatay. Kuwii sidaa ka baqayey u dig. Loo soo xashriyo laysa lahum, xaalaanu u sugnayn, min duunihi, Ilaahay sokadii ama Ilaahay khayrkii, Ilaahay cid aan ahayn, weliyun, gargaare aanu u sugnayn, u gargaaro oo naasir u ahay, walaa shafiicun, mid shafeeco qaadaana aanu u sugnayn. Lacallahum yattaquun. Waxaad u digtaa kuwaas lacallahum yattaquun, si ay Ilaahay uga baqaan ugu dig. Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum, walaa tatrud, ha eryin oo ha caydhin, aladiina kuwii yadcuuna caabudayey oo baryaayey rabbahum rabbigood, bilghadaati, subaxnimada Ilaahay baryayey oo caabudayey, waalcashiyi, galabnimada Ilaahay caabudayey oo baryayey. Yuriiduuna, waxay rabbigood caabudayeen ama rabbigood waxay baryayeen, ducaa'a mas'ala ha ahaato ama ducaa cibaada ha ahaato, labada noocbe, ducadii ducaa'u cibaada ama ducaa'u mas'ala. Yuriiduuna wajhah, xaala kownihim muriidiina wajhah, xaalay doonayaan wejiga Ilaahay. Maa calayka min xisaabihim min shay, maa calayka korkaaga kuma sugna, min xisaabihim, xisaabkooda xaaluu ka mid yahay, min shayin, waxba kuma sugna. Wamaa min xisaabika, xisaabtaadu may ahaan, calayhim yaga korkooda, min shayin, waxba ma ahan, yacni xisaabtaadu yaga ma saarna. Fatadrudahum, dabeed aad erido. Waxay jawaab ka tahay maa calayka min xisaabihim min shay, jumladaas ayay ka tahay jawaab ka tahay. Xisaabtoodu korkaaga waxba kagama sugna wax ka midi. Oo fatatrudahum, dabeed aad erido, fatakuuna, dabeed aad noqoto, min aldaalimiina, kuwa xadgudbay aad ka mid noqoto markaad erido, ay in facalta dalik. Wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin liyaquuluu, ay wa futuunan kadalik, fitnayntaas la mida, fatannaa, waxaanu fitnayno imtixaannay, bacdahum barhkood, bibacdin, barhka kale ayaanu ku imtixaannay. Waxaanu imtixaannay liyaquuluu, inay yidhaahdaan daraaddeed. Ataa laamku waa tacliil, waa laamu kay. Ahaa'ulaa'i manna allaahu calayhim min baynina, ay afadala allaahu haa'ulaa, miyuu Ilaahay kuwaa fadilay, min baab alishtigaal. Manna allaahu calayhim, miyuu galladaystay oo u nicmeeyey Ilaahay, calayhim yaga dushooda, min baynina, xaala kownihim munfaridiina, xaalay keligood yihiin oo nagala gaar noqdeen. Laba wajaa ku bannaan ahaa'ulaa'i manna allaahu calayhim min baynina, oo waa in la yidhahdo waa min baabi alishtigaal, oo waxay noqonaysaa calayhim xarafka lagu jaray in haddana la hormariyey, markaa in ficil loo qadaraayo, oo halkaaba sida manna ugu camalfashay halkana loo qadarayo wax u munaasiba. Marka afadala allaahu haaulaa'i, waxba xarafna aan la geline isimka mabniga ah inuu maxallu nasbo yaallo laga dhigo oo la yidhaahdo afadala allaahu haaulaa'i, Ilaahay kuwaa miyuu fadilay? Waxay u jeedaan mu'miniintii ay iyagu xaqirayeen oo yasayeen. Manna allaahu calayhim min baynina, miyuu ku galladaysto u nicmeeyey korkooda, min baynina ay munfaridiina, xaalay nagala gaar noqdeen, iyagoo dhexdayada ku sugan ay la gaar noqdeen, arrinkaasoo keli la noqdeen, aanaan la wadaagin. Kaasi waa weji, waana wejiga uu Samiin Alxalabi odhanayo, waa wejiga fiican, oo wejigaasaa adhara buu odhanaya labada weji. Wejiga labaad waa in la yidhaahdo ulaa'i waxaa la odhanayaa waa mubtade, jumladanna waa laga khabraya. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa ahaa'ulaa'i kuwaasi manna allaahu calayhim min baynina, Ilaahay miyuu ku galladaystay korkooda? Maxalul istifaamku waa manna allaahu ee markaa noqonaysa, maxalka istifaamku ku dhacaya waa taas. Min baynina waa sidii horun baa lagu wadaya, xaal baa laga dhigaya. Yacni waxay u jeedaan istifaamka inkaar ahaan, oo Ilaahay kuma galladaysan kuwaasoo uma nicmayn, oo hidaayo hadday wanaag tahay iyaga inuu ku gaar yeelo annaga ayna seegto, dee wax dhici kara maaha bay leeyihin. Low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Iyagu waxay odhanayeen hadduu khayr ahaan lahaa islaamnimadu noogamay dheereeyeen, saasay gaaladu odhanayeen. Markaa sidii oo kale hadalkan ay uga jeedaan. Alaysa allaahu biaclama bishaakiriin, Allah miyaanu ahayn mid u cilmi badan bishaakiriina, kuwa shukri naqa? Yacni ma aha miya? Yacni waa yahaa loo jeedaa. Wa andir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim Qur'aanka inuu nebigu ku digo oo qur'aanka dadka ku akhriyo ayuu Ilaahay amrayaa. Kuwa ka baqaya Rabbi in loo soo xashriyo oo xagga Rabbi, xisaabta Rabbi loo keeno, iyagoo cid u gargaartana aan haysanin, cid u shafeeco qaadana aan haysanin, sidaa ka baqaya u dig baa layidhi. Marka jumladan laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiic waa jumla xaaliya, oo jumladani waa xaal. Marka kuwa ka baqaaya xashrigaas xaal ay sidaa yihiin ka baqaya, yacani dadkao dhan xashrigu waa ku dhacayaa, laakiin khawfku muxuu ku dhacayaa? Wuxuu ku dhacayaa xaaladdaa khaaska ah. Sidaa kuwa ka baqaya xaaladdaa iyagoo ku sugan in la soo xashriyo, kuwa sidaa ka baqayana waxay ku fasireen mufasiriin badan in looga jeedo almu'miniina alcaasiin, mu'miniinta caasiinta ah ee fisqiga iyo cisyaanka la timi, in kuwaa looga jeedo. Bacdi culammada ka mid oo gaalada ku fasirayna waa jiraan oo sidaa ku fasiray, laakiin maadaama ay ka baqayaan xashrigii iyo qiyaamadii ay qirsan yihiin, inkastay jireen gaalada qaarkood oo qiyaamada qirsanaa, laakiin marka laynoo sheegay xashrigii iyo qiyaamadii inay qirsan yihiin, mar labaadkana ay ka baqayaan inay shafiicu shafeeco qaadana ay waayaan, naasirna waayaan, dee ciddaasi waxaa soo degdegaysa inay mu'miniin inay yihiin looga jeedo. Waayo gaaladii dee in badan oo ka mida ama badankoodii qiyaamadii waa dafirsan yihiin oo xashriga maba qirsanaa. Saas aawadeed laa yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim. Gaalada qaarkoodna way kadsoon yihiinoo waxay isleeyihiin idinku kollayba dee cadaab idinma haleelayo, idinma taabanayo, shufaca haysataan oo waa laydin shafeeco qaadaya. Waxay isku hallaynayaan ashyaadii ay caabudayeen inay u shafeeco qaadaan ayay isku hallaynayaan. Marka macnaha mutabaadirkee soo degdegayaa waa in mu'miniinta cusaadda a loo jeedo. Marka mu'miniinta cusaadda in qur'aanka loogu digo oo lagu cabsi geliyo ayaa laga qaadanaya. Andir bimacnaa khawif bihi ay bilqur'aan aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim, ila jazaa'i rabbihim wa ila xisaabi rabbihim, laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiic, ay ghayra mansuuriina walaa mashfuuciina. Xaalay labadaba ka maran yihiin, cid u gargaarta iyo cid u nusraysaba labadaba khaali ay ka yihiin. Sidaa in lagu soo xashriyo kuwa ka baqaaya qur'aanka ugu dig, lacallahum yattaquun, si ay Rabbi uga baqaan ugu dig. Ujeeddada looga jeedo indaarka waa maxay? Waa si taqwa u xasisho. Lacallahumna waxaa loo fasiraa bimacnaa likay yattaquu, si ay markaa uga baqaan cadaabka Ilaahay oo Allah ay uga baqaan, cadaabkiisa uga baqaan. Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Aayaddani waxay lahayd sabab. Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Sacd bni Abi Waqaas, waxa uu yidhi aayaddani anay igu soo degtay oo aniga iyo lix aan ka mid ahay bay nagu soo degtay, oo anigii Cabdullaahi bn Mascuud aanu ku jirro. Yacni Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cabdullaahi bn Mascuud lix aanu ku jirno oo nebiga aanu kula fadhiisan jirno oo kula joogi jirnay bay aayaddan nagu soo degtay. Markaasay gaaladii waxay ku yidhaahdeen, nimankii gaaladii waaweynayd ee dee inay sharaf leeyihiin isku tirinayeen, ayaa waxay yidhaahdeen kuwan eri, laa yajtari'uuna calayna, inay nagu soo dhiirane kuwan caydhi, iyagoo kula jooga kulama fadhiisan karno, haddaannu kula fadhiisanno hadhow way nagu soo dhiiranayaan oo is odhanayaan waa simanteen, si aan taasi u dhicin eri. Fa waqaca fii nafsi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam maa shaaa allahu an yaqac. Hadda ta'adubka saxaabada u fiirso, nebigaa sidaa doonay iskama odhan ee wuxuu yidhi naftii rasuulka waxa ku dhacay wuxuu Ilaahay doono inuu ku dhaco, ama khawaatir ama markaa wax la mida ama xadiisu nafsi. Markaasaa dabeedna aayaddu soo degtay, faanzala allahu walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Riwaayo kale waxay sheegaysaa waxaanu ahayn buu yidhi aniga iyo haddaan Sacd ibn Abi Waqaas ahay iyo Cabdullaahi ibn Mascuud iyo rajulun min Hudayl. Cibaarada waxaa ka muuqata inuu nin kale u jeedo. Cabdullahi ibn Mascuud laftiisu wuxuu ahaa Hudali oo min Hudayl buu ahaa, laakiin alcadfu yadullu cala almughaayara. Wa rajulun min Hudayl, iyo nin Hudayl ka tirsan, wa Bilaalun iyo Bilaal, iyo laba nin oo kaloo aanan magacaabayn buu yidhi. Lixdaasaanu ahayn buui. Labadii ninee kale wuxuu yidhi ma magacaabayo. Dabeedna markaa sidaasaa aayaddu inagu soo degtay.
Waxaa aayadda laga qaadanaya in waxa weeye cidda mu'miniinta ah ee wanaagsan ee salaax iyo wanaag uu ka muuqdo in la soo dhoweeyo, ama markaa ha ahaadaan fuqaro, ama ha ahaadaan addoommo, ama ha ahaadaan dacafo kale, noocay doonaanba ha noqdaan, in la soo dhoweeyaa laga qaadanaya. Waayo wanaag inuu ka muuqdaa waa arrin keensanaysaa in la ixtiraamo oo la xushmeeyo oo la qadariyo oo la soo dhoweeye, in la caydhiyo ma keensanayso. Gaaladu wakhtiyada qaarkood mu'miniinta nebiga rumeeyey waxay dhaliili jireen niyaadkooda oo waxay odhan jireen muraadkay u jeedaan waa inay sharaf ku helaan waxan, oo Muxamedow kuwan ku raacay niyo Ilaahay dartiiya maaha waxay ku raaceen, waxay isleeyihiin sharaf adduunye ah ku gaadheen oo ku hesheen, muraad kale iyo dan adduunyay leeyihiin. Markaa saas aawadee waa laga jawaabay, maa calayka min xisaabihim min shay wamaa min xisaabika calayhim min shay. Xisaabtooda kuma saarna. Ilahay marka hore waa taskiyey oo waa ammaanay. Yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Ilaahay bay caabudayaan oo Ilaahay bay baryayaan. Ducada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, waa ducaa'u mas'ala iyo ducaa'u cibaada. Marka labadii noocba, ducaa'u cibaada hadday tahay iyo ducaa'u mas'ala hadday tahay, labadaba Ilaahay bay ula imanayaan. Subaxnimadii Ilaahay waa caabudayaan waana baryayaan, galabnimadiina Ilaahay waa caabudayaan waana baryayaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen alghadaa waxaa la yidhaahdaa maa bayna alfajri wa tuluuci ashamsi, waa waxa u dhaxeeya waaga dilaaciisa ilaa inta qoraxdu soo baxaysa ayaa la yidhahdaa ghadaah, taasaa la yidhahdaa. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen salaadda subax baa loo jeedaa, walcashiyina waxaa loo jeedaa waa gelinkii dambe salaaddii casar. Waxay isku khilaafaan culammadu walcashiyi ma mufrad ba ma jamac ba, fiihi qawlaan. Culamada qaar waxay yidhahdeen waa mufrad, bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen waa jamcu cashiya ayay yidhahdeen. Marka labadaas salaadood haddii lagu fasiro layahaa salaadda subax iyo salaadda casar, waa labadii salaadood ee salaadaha ugu fadliga badnaa. Man salla albardayni dakhala aljanna. Bardaynka ruuxa tukadaa, bimacnaa salaadda subax iyo salaadda casar, jannadu gelaya. Salaadahoo dhanna waxaa ugu fadli badan salaatu alcasri. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qabaan salaadda subax inay salaadaha ugu fadli badan tahay, mase aha. Salaadda ugu fadliga badani salaadaha waa salaatu alcasri. Saas aawadeed adilo badan oo gaaray leedahay salaadda casr. Waaba salaatu alwustaa, xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa. Salaatu lwustaana sida axaadiista saxiixaynku ku soo aroortay waa salaatu alcasri. Shaghaluuna can asalaati alwustaa salaati alcasri, mala'a allaahu ajwaafahum wa buyuutahum naara. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegaysaa wa qubuurahum naara. Waxay naga mashquuliyeen baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam salaatulwustaa oo salaatulcasri ah. Ilaahay guryahooda iyo caloolahooda ha ka buuxiyo, naar ha ka buuxiye. Marka nas ahaan xadiiskaasina waa Bukhaari iyo Muslim. Culamadu waa isku khilaafaan oo aqwaal badan bay kala yihiin, laakiin alkhilaafu laysa bixujja, khilaafku xujo maaha. Salaad kasta oo shanta salaadood ka mida bacdu ahlicilmi baa waxay qabaan inay salaatulwustaa tahay, hadday subax tahay, hadday duhur tahay, hadday casar tahay, hadday maqrib tahay, hadday cisho tahay, hadday subax tahay, hadday jimco tahay. Bacdu yidhi salaadahoo dhanba salaatulwustaa la yidhahdaana waa jiraan. Marka khilaafku xujo ma aha, alkhilaafu laysa bixujja. Dalabada qaarkood waxyaalaha kediya waxaa ka mida inay yidhaahdaan yacni culammadu masalada waa isku khilaafeen. Waxay u qabaan haddii masalada isku khilaafo geestii loo kacaaba inay iska furan tahay. Sax maaha saasi. Yacni waxa weeye aqwaasha qaarkood baa zallaad ah. Hadduu naska shaygu khilaafo marduud weeyi. Wixii naska khilaafa waa marduud, ictibaar ma leh. Aqwaalu lculamaa laysa xuja cala alxadiis, bal alxadiisu xujatun cala aljamiic. Aqwaasha culammadu xujo xadiiska kuma aha, ee xadiiska nebiga xujatun cala aljamiic ah, dhammaan khalqiga ku wada xuja. Wa yowma yunaadihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Maxaad ugu jawaabtay sheekh fulaan iyo sheekh callaan iyo imaam hebel iyo jumhuuru ahlicilmi? Yaa idinku odhanaysaa? Waxaa lagu weydiinayaa waa maada ajabtum almursaliin, rasuullada maxaa ugu jawaabteen? Xadiiska nebigaa xujo ku ah dhammaan. A'immaduna waxay ku dardaarmeen in mid waliba qowlkiisu hadduu xadiiska nebiga khilaafo in qowlkiisa la tuuro, Xadiiska nabiga la raaco. Marka khilaafku xujo maaha. Iminka masalada naski sidaa u cad yahay, culamadii aqwaal badan bay ka yeesheen. Waa laga yaabaa inuu mid iska yidhaahdo: wa kulluhum min rasuuli illaahi multamisun gharfan min albaxri aw rashfan min addiyami. Dhammaan rasuulkay markaysa markaa ka soo wada dhimbiil qaadanayaan. Dee masale haddii ay khilaafaan nusuustii ay khilaafaan culamada qaarkood lisabab aw liaakhar, dee waa in naska la raacaa. Waa inaan la odhan waxa weeye caalimku wuxuunbuu haystaa, anigu isagaan markaa iska qallidanaya. Man qallada caaliman laqiya allaha saaliman, hadallada markaa lagu celceliyay ka mid tahay. Kii caalim qallitaa ilaahay wuxuu la kulmaa isagoo nabad qabaa. War itlaaqeeda maaha, taqliid kasta lagu badbaadi maayo. Wa qawlu man qallada caaliman laqii allaha saaliman fagayru mutlaqi. Saaxibu maraaqi waa ka odhanaya, odhahda odhanaysaa man qallada caaliman laqiya allaha saaliman fagayru mutlaqi, itlaaqeeda maaha. Oo taqliidka qaar baan lagu badbaadayn. Taqliid acmaa hadduu ruuxu la yimaado, dee nas iyo daliil aanu aqbalayn, dee wuxuu noqonayaa madmuum. Qur'aanka halkay intay ku sugantahay iyadoo la dhaleecaynaayo taqliidkaa indhahala. Maxay gaaladu odhanayeen? Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma, aabbayaashayaanu soo gaadhnay iyagoo diin ku sugan, annaguna raadadkoodii baanu ku dayanaynaa ama raadadkoodii baanu ku hanuunaynaa. Dee cudurdaar noqon mayso ashyaadaas, cudurdaar ma noqonayso. Iminka suurat alfaatixa, hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, maqduubin calayhim iyo daalliinta tafaasiirta haddaad eegto waxaa ku sugan 10 aqwaal, 10 qowl. Hadda waa 10 xadiis nebiyo fasirayaana la hayaa. Alyahuudu maqduubun calayhim waannasaara daalluun. Kutubu tafaasiirna waxay kuu qoraysaa 10 qowl baa ku sugan, 10. Ma tafsiirka nebigaad raaci mise waxaad iska odhanaysaa man qallada caaliman laqiya allaha saaliman, oo dee sheikh baad iska daba qabsan? Sheikhu waxaa laga yaabaa in xadiisku aanu soo gaadhin, oo markuu hadalka lahaa xadiiskaas inaanu maqlin ama ogeyn baa laga yaabaa, ama uu mooday inuu daciif yahay fii nafsi lamri isagaan daciif ahayn, amaba aanu soo gaadhin uu macduur yahay. Marka mid caalim qallitay baa waxa dhacdaa inuu caalimku qallitay mas'alada lagu qallitay ee uu ku simbiririxday isagu caalimku inuu macduur yahay, laakiin kan qallitay waxaa dhici karta inaanu macduur ahayn. Dad fara badan baa waxay odhanayaan hadalka aan leeyahay sheikh hebel oo kabiir ahoo weyn oo min kibaari alculamaa baa yidhi, waxaad iga leedahay isaga ka dheh. Hada luzuum maa laa yalzam, laazim ah. Waxaa dhici karta caalimkaasi inuu macduur yahay oo isaga xujadu aynay ku qumin, adna aanad macduur noqon oo adigu madmuum noqoto, isna aanu madmuum noqon. Masala fahan. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Waxaa dhici karta caalimku mar layba inuu ma'juur yahay, laakiin miyaad sheeganaysa adigu mar walba inaad ma'juur tahay fii khata'ika wa sawaabik? Aad ku khata'day taqliidkaaga ama aad ku saxantay, inaad mar walba adigu macduur tahay oo aad ma'juur tahay miyaad sheeganaysa? Maya. Xujadii caalimka aan ku quminay hadday adiga kuu qunto, caalimkii isku martaba ma tihidin. Cudriga loo cudraayo adiga lagu cudri maayo, ajarka caalimku helaayo adigu heli maysid. Waxaa laga yaabaa qowlkii caalimka adoo qallitay inaad adigu noqoto mid ciqaab ku mutaysanaya. Markaa waxa taqliidkaagaas aad caalimka qallidatay, caalimkuna uu noqdo ma'juurun biajrin waaxid, mid laga ajar siinayo hal ajar. War masale ma fahanteen? Masaladaas waa muhiim, waa muhimun jiddan. Alkhilaafu laysa bixuja. Waa yahay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen bilghadaati waalcashiyi waxaa laga tilmaamayaa salaadda subax iyo salaadda casr. Waatii xadiiskii ay ku soo aroortay, Rabbigiin baa arki doontaan, fain istatactum an laa tuglabuu calaa salaatin qabla tuluuci ashamsi wa salaatin qabla ghuruubiha fafcaluu. Haddaad kari kartaan inaan laydinkaga qaalib noqon salaad qorrax soo baxa ka horraysa iyo salaad qorrax dhicitaanka ka horraysa, oo labadaas shaytaan aanu idinkaga qaalib noqone aa kari kartaan si fiican inaa u gudataan la kaalaya. Xadiisku wuxuu ka warramayay ru'yada Ilaahay la arkaayo. Haddana waxaa la yidhi labadaas salaadood haddaa kari kartaan inaan idinkaga qaalib noqon fafcaluu. Waxay yidhahdeen culammadu waxaa laga fahmayaa Sida labadaa salaadood loogu dadaalo baa loogu kala nasiib badan yahay aragga Ilaahay la arkaayo. Wa ilaa munaasabadda ka dhaxaysa maxay tahay? Satarawna rabbakum fain istatactum anlaa tuglabuu cala salaatin qabla tuluuci ashamsi wa salaatin qabla ghuruubiha fafcaluu. Sida loogu kala markaa dadaal bato oo loogu kala ilaalin bato labadaa salaadood, salaatu subxi iyo salaatu alcasri, ayaa loogu kala dheef badanayaa aragga Ilaahay la arkaayo. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen bilghadaati waalcashiyi muraadka looga jeedaa waa gelin hore iyo gelin dambe. Markaa muraadka gelinka dambena habeenkiina waa iska raacaa, markaa shantii salaadood oo dhan baa loo jeedaa. Waa qowl culamada qaarkoodna saasay u dhigeen. Calaa kulli xaal, dadkaa Ilaahay caabudaya oo ducadii baryada iyo ducadii cibaadada mid walba Ilaahay ula imanaya, gelin hor iyo gelin dambaba ama subaxnimo iyo galabnimoba, xaalay wejiga Ilaahay doonayaan, waxaa looga jeedaa ikhlaas ay la imanayaan. Ikhlaas, camalkii inuu wanaagsan yahay oo Rabbi ay caabudayaan oo Rabbi ay baryayaan baa laynoo sheegay. Niyaadkiina inay wanaagsan taha laynoo sheegay. Yuriiduuna wajhah, kuwaa ha eryin, kuwa la erye maaha. Maa calayka min xisaabihim min shay. Haddii niyadooda la duro, adigu xisaabtooda kuma saarna, xisaabtooda Ilaahay bay u taallaa. Wamaa min xisaabika calayhim min shay fatadrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Nabigu sala allahu alayh wasalam aayaddani markay soo degtay, aayadaha la midka ahi laga bilaabo, aad iyo aad buu u soo dhowayn jiray, waa la joogi jiray, waa la fadhin jiray, ilaa waxa weeye iyagu ay ka tagaan kama tegi jirin. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa in dadka laysku imtixaanayo. Dadki waxay u qaybsamaan, qaar baa akhniye ah oo hodanna ah oo xoolo haysta, qaar baa fuqara ah, qaar baa madax ah, qaar baa manjo ah. Yacni waxa weeye qaarba waa nooc. Qaar baa jaah iyo magac leh, qaar baan jaah iyo magac lahayn iyagu siibana ah, qaar baa xor ah, qaar baa addooma, qaar baa sayidyaala, qaar baa makhduumiin ah oo loo shaqeeya, qaar baa khaadimiin ah oo shaqaynaya. Waa anwaac, waa laysku imtixaanaya. Qaarkoodba qaarka kalea lagu imtixaanaya. Xadiiskii waa tii ku soo aroortay nabiga sala allahu aleyh wasalam in Ilaahay ku yidhi xadiisulqudsi: innii mubtaliika wa mubtalin bika. Yacani nebiga xataa laftiisa ayaa dadkii laysku imtixaanayay ayuu ka mid yihi, oo qaar baa beeninaya nebiga sala allahu aleyh wasalam, haddama aragta, qaarna waa rumaynayaan. Marka waxa weeye dadkii laftoodii saasaa la ysugu imtixaanaya. Marka gaaladii iyo mu'miniintii waxay ka mid yihiin kuwa laysku imtixaanayo. Wakadalika fatanna bacdahum bibacdin liyaquuluu ahaa'ulaa'i manna allahu calayhim min baynina. Yacni ahaa'ulaa'i manna allahu calayhim min baynina. Way inkirayaanoo waxay leeyihiin bimacnaa inuu Ilaahay kuwan u fadilaa ma suuragal ah. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran ma sabaquuna ilayh waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Waxay yidhahdeen kuwii gaalada ahaa liladiina aamanuu, kuwii mu'miniintaha waxay ku yidhahdeen low kaana khayran maa sabaquuna ilayh, hadduu diinkani khayr ahaan lahaa noogamay dheereeyeen. Dadkan fuqarada ah ama addoommada ah ama waxa weeye dacafada ah noogamay dheereeyeen. Annagoo annagu ashraaftii ahoo jaah iyo magac lehoo akhniye ahoo madaxdii ah dee noogamay dheereeyeen. Waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Markay ku hanuuni waayeenna waxay odhanayaan kani waa been abuur horreeyey, saasay odhanayaan. Sheekh baa lagu yidhi intuu yidhi mahmaayada qaarkood baan ka soo saarayaa qur'aanka wax la macnaa, ayaa lagu yidhi almaru caduwun limaa jahil, bal wax la macnaa qur'aanka ka soo saar. Markaasuu wuxuu akhriyey waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Markay ku hanuuni waayeen waxay odhanayaan kani waa been abuur horreeyey. Hidaayadii in nooc mannii jiro galladaysii waa sheegayaan, haddana waxay leeyihiin say u dhici kartaa iyagoo iyagu nagu dhex jira in iyaga loo nicmeeyo lagu galladaysto annaga ayna seegto. Wa fadlu min allah, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Allah wuxuu uhi waandir bihi aladiina, waandir u dig, bihi qur'aanka ugu dig, aladiina kuwii yakhaafuuna baqayey an yuxsharuu ilaa rabbihim, in la soo ururiyo la soo saaro, ilaa rabbihim ay ilaa jazaa'i rabbihim, Abaalmarinta Rabbigood intii ka ahaatay loo soo saaro, loo soo ururiyo. Waxaa la soo saaraya, lasoo ururinayaa, laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiic, xaal aanu u sugnayn Ilaahay sokadii cid gargaari aynay u sugnayn, cid u shafeeco qaadnaana aynay u sugnayn, ay ghayra mansuuriina walaa mashfuuciin xaalay ahaadeen la soo saaro oo la soo ururiyo. U dig lacallahum yattaquun, si ay Ilaahay uga baqaan ugu dig. Walaa tatrud aladiina, kuwii ha caydhinin oo ha eryin, yadcuuna rabbahum, Rabbigood caabudayey ama Rabbigood baryayey, hadday tahay ducadii cibaadada ahayd iyo hadday tahay ducadii baryada ahayd, labada nooc baa la imanayey. Bilghadaati, subaxnimadii Ilaahay baryayey caabudayeyna, walcashiyi, galabnimadiina Ilaahay caabudayey baryayeyna, kuwaa ha eriyey. Waxay caabudayeen ama baryayeen Rabbigood, yuriiduuna, xaalay doonayaan, wajhahu, Ilaahay wejigiisa ay doonayaan. Waa ikhlaas, wejiga Ilaahay inay arkaanna way rabaan, muraad kale ma leh. Maa calayka min xisaabihim min shay, korkaaga kuma sugna, min xisaabihim, xaaluu xisaabkooda ka mid yahay, min shayin, waxba korkaaga kuma sugna. Wax korkaaga ku sugan oo xisaabkooda ka midii ma jiro, yacni xisaabtooda adiga kuma saarna. Marka min xisaabihim waxay noqonaysaa mintu litabciid, min shayna waa laga hormariyey oo waxay noqonaysaa in laga xaaleeyo calaa qawlin. Culamada qaarkood aan xaal ka dhiginna waa jiraan. Wamaa min xisaabika calayhim min shay, xisaabtaadana ma ahaan iyaga korkooda min shayin, waxba kagama sugna xisaabtaada. Fatadrudahum waxay jawaab ka tahay, waa taa la nasbiyeye, jumlada nafyiga ahee maa calayka min xisaabihim min shay, innaba wax xisaabtoodii ka midoo korkaaga ku sugani ma jiro. Fatadrudahum, dabeedna aad erido, oo fatakuuna, dabeed aad noqoto, fatasiira min aldaalimiina, kuwa xadgudbay aad ka mid noqoto. Bimacnaa si aanad uga mid noqon, yani marka horeba ha eriye. Wakadalika fatannaa, ay wa futuunan kadalik, imtixaankaas la mida. Fatannaa, waxaanu imtixaannay, bacdahum, barhkood, bibacdin, barhka kale, dadka qaarkoodba dadka kale aanu ku imtixaannay, qaarba qayb kale aanu ku imtixaannay. Liyaquuluu, inay yidhaahdaan daraaddeed baan ugu imtixaannay. Oo layahay laamku waa laamu kay, ama la yidhahdo laamku waa laamu sayruurati waalcaaqiba. Qowl labaad baa saa odhanaya. Saaxibulxaashiya oo futuuxaadka ahina waa sheegaya, Abulbaqaa Alcukbarina waa sheegaya. Laamulcaaqiba oo sayruurana waxa weeye, wuxuu tilmaamayaa in caaqibadaasi ka dhalanayso, laakiin maqsuud aynay ahayn, oo sida liduu lilmowti wabnuu lilkharaabi. Liduu, wax dhala, walada yalidu lid, walada amarkeedu wuxuu noqonayaa lid buu noqonayaa, ila lam yalid weeyaane, xarfu mudaaraha jar waa lid. Liduu, wax dhala, lilmawti, geeri daraaddeed wax u dhala. Oo dadku markay wax dhalayaan ma waxay isleeyihin waxaa dhalaysaan ha dhintaan? Maya, maqsuudkoodu wuxuu yahay ha noolaadaan. Laakiin maxaa ka dhalanaya? Ma inay markaa abadan noolaadaan, mise kollay inay caaqibada dambe un ku dambeeyaan dhimasho? Dee inay caaqibada dambe dhimasho ku dambeeyaan. Marka liduu, wax dhala, lilmawti, caaqibada iyo ma'aalka dambe haba noqoto inay markaa dhintaanbe. Wabnuu, wax dhisa, lilkharaabi. Marka wax la dhisaya ma waxaa loo dhisaa ha kharaabto, mise waxaa loo dhisaa yacni waxa weeye ha joogto oo dhismuha baaqi noqdo? Waxaa loo jeedaa wabnu, wax dhisa, lilkharaabi, caaqibadu si ay ugu dambayso marka dambe, walow maqsuud bayayna idin ahaane, kharaab ay ugu dambayso. Marka wejigaana culamada qaar waa banneeyeen in caaqibada saas ka dhalanayso. Laakiin bacdu ahlicilmi, muxaqiqiinta qaarkood, waxay yidhaahdeen afcaasha Ilaahay in lagu fasiro laamulcaaqibo, laamka la geliyo in lagu fasira waa qalad. Afcaalullah laamulcaaqibo laguma fasire, laamu tacliil baa lagu fasiraa. Waayo ciddan laamulcaaqibaha loo gelinayaa waa laba siyood baa loogu gelinayaa: in ama caaqibada aanu ogayn in saasi ka dhalan doonto, ama inuu og yahay laakiin aanu baajin karayn oo waxaasi maqduur aynay u ahayn. Marka maadaama labada mid walba Ilaahay mustaxiil ka tahay oo inuu ka jaahil noqdaana aynay dhici karin, inuu awoodi waayaana aynay dhici karin, oo wuxuu doonayo Ilaahay uu baajinayo, dee laamulcaaqiba looma fasiri karo. Faltaqatahu aalu Fircawna liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Aalu Fircawn markay qaadanayeen Ma waxay u qaadanayeen cadow haydin noqdo Muuse? Maya, saas maqsuud uma ahayn. Laakiin may ogayn inuu marka dambe ma'aalku ku dambayn doono inuu cadow u noqdo. Maa kaanuu yaclamuuna alcaaqiba, caaqibada kamay warqabin. Liduu lilmowti wabnuu lilkharaabi, caaqibadii waa la og yahay inay saa noqon doonto, laakiin miyaa la baajin karaa? Maya. Marka maadaama labada arrin mid ahaan ay meesha u dhacayso, labadubana Ilaahay mustaxiil ka tahay, afcaalullah yacni tacliil baa lagu fasirayaaye, waxa weeye laamulcaaqiba marnaba lagu fasiri maayo sida saxiixa ah. Waana sida Sheekh Taqiyaddiin Ibnu Taymiya waghayruhu ay sheegeen, tacliilkoodana waa fahanteen. Wakadalika fatannaa, ay wa futuunan kadalik, fitnataa lamida fatannaa waa imtixaanay bacdahum dadka qaarkood bibacdin barh kale ayaanu ku imtixaannoo dadka ka mid ah, liyaquuluu inay yidhaahdaan daraaddeed baan ugu imtixaannay. Ilahay muraad bay u tahay inay yidhahdaan ahaa'ulaa'i manna allaahu calayhim min baynina, ay afadala allaahu haa'ulaa, Ilaahay kuwaa miyuu fadilay? Akhasa haa'ulaa, kuwaa miyuu khasisay? Waa ishtiqaal. Wejiga kalena waa sheegnay in mubtade laga dhigo oo jumlada laga khabro oo maxalu istifhaamna uu yahay mana allaahu calayhim, laakiin wejigan baa adhar ah. Ahaa'ulaa'i ay afadala allaahu haa'ulaa'i, kuwan Ilaahay miyuu fadilay bay yidhahdeen gaaladii. Waxay u jeedaan mu'miniintii dacafada ahayd ama fuqarada ahayd. Manna allaahu calayhim min baynina, Ilaahay miyuu galladaysto u nicmeeyey iyaga korkooda, min baynina xaala kownihim munfaridiin, xaalay nagala gaar yihiin annaga dhexdayada oo aanaan la wadaagin fadiiladaas. Yacni say u dhici kartaa bay leeyihin, annagu shurafadii ah oo ashraaftii ah in iyaga lagu khasiso fadiilo ma dhici kartay ujeedaan. Alaysa allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn biaclama bishaakiriin, yacni Ilaahay ma aha miyaa biaclama mid u cilmi badan bishaakiriina kuwa shakri naqaya? Waa yahay baa macnuhu u dhacayaa. Allah wuxuu yidhi waida jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum. Waidaa jaa'aka markay kuu yimaadaan Nabi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, aladiina yu'minuuna kuwii rumaynayey markay kuu yimaadaan biaayaatina aayadaha yaga rumaynayay, faqul waxaad tidhahdaa salaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ku sugnaato oo korkiinna ha ahaato. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, kataba wuxuu qoray oo waajibiyey rabbukum Rabbigiin calaa nafsihi daatadiisa wuxuu ku waajibiyey alraxmata naxariis, naxariis buu Ilaahay isku waajibiyey. Annahu man camila minkum suu'an bijahaala, waxaa la akhriyey innahu iyo annahu, waa laba qiraa'o sabci ah. Haddii innahu la yidhahdo qiraa'ada musxafka maahee, waxay noqonaysaa kalaam musta'naf oo cusub, kaannahu in la yidhi oo raxmaddaasi waa maxay? Markaasaa la yidhi innahu man camila minkum suu'an bijahaala alaaya. Marka annadu ay kor dhigan tahay waxay noqonaysaa raxmadda in laga beddelaayo. Kataba rabbukum Rabbigiin wuxuu waajibiyey, yacnii qoray, waxaa loo jeedaa kitaaba sharciya waa isku waajibiyaa laga tilmaamaya. Kitaabada waxaa looga jeedaa iijaab, waajibin. Calaa nafsihi daatadiisa wuxuu ku waajibiyey alraxmata naxariis ka beddelo, wuxuu ku waajibiyey annahu man camila minkum suu'an bijahaala, annahu sha'niye man camila kii sameeya ama man camila ku kastoo sameeya minkum xaaluu idinka idinka mid yahay suu'an xumaato sameeya bijahaalatin aqoon darro xaaluu ku dheehan yahay sameeya, humma taaba dabeed toobadkeena intaa dabadeed, min bacdihi markuu xumaatada sameeyey dabadeed toobadkeena, wa aslaxa hagaajiya camalkiisa iyo niyadiisaba, fa annahu ghafuurun raxiim. Ay fa calayhi korkiisa waxaa ku sugan gufraanu ullaahi wa raxmatuh, Ilaahay dembidhaafkiisa iyo naxariistiis. Ama fa sha'nuhu ama fa amruhu amarkiisu annahu ghafuurun raxiim, waa inuu Ilaahay dembidhaaf badan yahay oo naxariis badan yahay, ay lahu oo isaga u dembidhaafaayo una naxariisanayo. Wa kadalika nufasilu alaayaat, ay wa tafsiilan kadalik, caddayntaas la mida nufasilu waxaannu caddaynaynaa oo kala saarsaaraynaa alaayaati aayadaha, walitastabiina iyo si ay u caddaato sabiilu lmujrimiin, kuwa xumaatada falay ee gabood falay waddadoodu si ay u caddaato bayin u noqoto. Oo wowgani wuxuu cadfayaa jumlo muqadara ah ayuu jumlada joogta ku cadfayaa.
Marka walitastabiina jumlay ku cadfan tahay, Jalaalaynku isagu jumlada wuxuu qadarayaa liyadhara alxaqu walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Liyadhara alxaqu, suu xaqu u muuqdo daraaddeed baanu aayaadka u caddaynaynaa. Walitastabiina, bacdi kale waxay qadareen litastabiina lakum, oo in markaa mu'miniinta la leeyahay si ay idinku caddaato. Walitastabiina iyo si ay u caddaato sabiilu lmujrimiin. Sabiilu iyo sabiila labadaba waa la akhriyey. Sababtuna waxay tahay istabaana ayaa laazim iyo mutacadday labadaba leedahay. Oo istabaana waa caddaaday iyo istabaana waa caddaysto way u caddaatay, labada mid walba waa loo isticmaalaa. Waxaa la mida abaana, waxaa la mida tabayana. Yacni dhammaan waxay ku yimaadaan abaana iyo tabayana iyo istabaana, laazim iyo mutacadday mid walba ku yimaadaan. Qiraa'ada nasbada walitastabiina sabiila almujrimiin waxay noqonaysaa iyo si aad u caddaysato oo aad u garato sabiila almujrimiin, kuwa xumaatada falay waddadooda si ay kuugu caddaato oo aad u caddaysato, bimacnaa aad u garato. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa marka ay ku yimaadaan mu'miniinta aayadaha Ilaahay rumaynaya, Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, faqul salaamun calaykum. Waxaa la yaqaannaa salaamta ruuxa yimaadda ayaa leh sunna ahaan. Oo axaadiista waxaa ku soo aroortay in ka soconaya ka taagan salaamayo, markaa kii fadhiyey ama taagnaayee loo yimi, dee ka kale soconaya u yimi baa salaanta ka leh. Siday sunnadu ku soo aroortay waa saas. Haddana aayadda waxaa ku sugan markay ku yimaadaan faqul salaamun calaykum. Sidii sunnada laynoogu sheegay ee axaadiista ku soo aroortay yaa aayadda see laysu waafajinaya. Waxaa laysu waafajinayaa laba weji. Weji mufasiriin badan baa sheegaysa, waxayna yidhaahdeen waxaa loo jeedaa salaamtani inuu Ilaahay salaamaayo, nebiguna sala allahu alayh wasalam uu yahay muballigh, uu salaantii Ilaahay soo gaadhsiinayo o u soo tabinayo. Marka salaamtii uu Ilaahay salaamay ayaa nebigu u soo tabinayaa sala allahu alayh wasalam oo soo gaadhsiinayaa, laakiin salaanuu isagu salaamayo inuu kala hormarayo muraadku ma aha. Sidaa waa lagu tawjiihiyey. Weji labaad culamada qaarkood waa sheegeen oo Ibnu Kasiirka tafsiirkiisa ku sheegaya, wejigaasina wuxuu yahay faqul salaamun calaykum, waxaad tidhaahdaa salaami korkaaga ha ahaato, yacni raddi aad salaamtooda ka celinayso sidaa ku dheh. Oo inaan looga jeedin cala sabiili bad'i lagu bilaabayo ee looga jeedo cala sabiili raddi in laga celinayo, muraadku inay saas tahay. Waana dhici kartaa raddiga salaamtu inuu lafdigan laftiisa raddi ay noqoto, waa suuragal, iyadoo asaalatan la yaqaano marka raddiga la samaynaayo in la hormariyo calayka ama calaykum in la hormariyo, marka salaanta la bilaabayana salaamun in la hormariyo. Haddana wejiga kale qudhiisu wuxuu leeyahay wejuu leeyahay, nooc taawiiluu leeyahay. Waayo waxaa soo aroortay xadiis nebi calayhi asalaatu wassalaam inuu nebigu sheegay Aadam markuu Ilaahay abuuray, waxaa Aadam lagu yidhi, jamac malaa'iga ayaa waxaa lagu yidhi salaam, waxay kugu celiyaanna eeg, waa salaantaada iyo salaanta durriyaddaada. Salaamun calaykum ayuu ku yidhi sida xadiisku sheegaayo, iyagiina waxay ugu jawaabeen salaamun calaykum. Wejigaa waxaa laga istimbaaday maadaama la yidhi waa salaamuka wa salaamu durriyatika, in raddi laftiisa ay noqon karto, inkastoo axaadiistu sida kale ay u badantay. Culamada qaarkood oo yidhi waa jiraan weji saddexaad, salaamun calaykum iyadoo salaamta iyagu ay lahaayeen, haddana salaamu calaykum waxaa loogu odhanayaa tarxiib la soo dhowaynaayo iyo waxa weeye xushmo gaara in loo samaynayo, laakiin wejigaasi waxba qawi maaha. Salaamun waa nakiro, haddana mubtaday dhacdee musawiqeedu waa maxay? Maxaa banneeyey nakiradu inay mubtado dhacdo? Waxay culammadu yidhaahdeen waa ducaa'iya, oo maadaamay duco tahay ducada ayaa musawiq ah. Walaa yajuusu alibtidaa binnakira maa lam tufid ka cinda zaydin namira. Culamada qaar waxay yidhaahdeen ifaadadun baa laga eegayaa, laakiin muta'akhiriinta caadadoodu waxay ku dareertay inay musawiqaadka tiriyaan, maadaama kollay saliiqadii dee aan la haynin, si waxa weeye awjuhdii ayay baadhbaadheen ay carabi markaa asixisay ama ku hadashay. Idaadu waxay noqonaysaa waa daraf tadammunaya sharti.
Waa daraf, darafkaasna wuxuu koobsanayaa shardi ayuu koobsanaya. Saas aawadeed jawaabu shardigii wuxuu noqonayaa faqul salaamun calaykum. Darafkana jawaabu shardigaasaa ku camal falaya. Waxaana idaada shardiyadaa loo isticmaalaa shay ghaaliban dhacaya ama qatcan ay tahay inuu dhaco. Taa waxay kaga beddelantao ka duwan tahay inta. In shardiyo ah iyo idaada oo shardiyo ahi furuuqda u kala dhaxaysay ka mid tahy. Waatay qaarkood luqsi ka dhigeen. Sallim calaa shaykhi nuxaati waqul lahu cindii su'aalun man yujibhu yucadami, ana in shakaktu wajadtumunii jaaziman wa idaa jazamtu fa inanii lam ajzimi. Wuxu uhi sheikhii naxwooleyda igu salaan, waxaanaad ku tidhaahdaa su'aal baan hayaa, ruuxa ka jawaabaa la xushmaynaayo, la qadarinayo. Yacni waa ruux wax yaqaan, waa la ixtiraamaya. Ana in shakaktu wajadtumunii jaazima, haddaan marka anigu shakiyo, wajadtumunii jaaziman, waxaad igu ogaanaysaa inaan wax jasminayo. Shakiyayba haddaan shakiyaba jasmi baan samaynaya. Wa idaa jazamtu fa inanii lam ajzimi, haddaan wax jasmiyena waxba ma jasmin. Waa luqsi. Luqsigaasi ama halxidhaalahaasi wuxuu ku saabsan yahay in iyo idaa shardiya ah, shardiyataan ah ayuu ku saabsan yahay. Oo intana shay ay qaliil tahay inuu dhaco ama laga shakisan yahay dhicitaankiisa amaba aan dhacaynba oo mustaxiilba ah ayaa in lagu isticmaalaa. Idaadana shay la hubo inuu dhacayo ama haalib ah ayaa idaada lagu isticmaalaa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa way ku imanayaane markay ku yimaadaan sidaa ku dheh. Saas aawadee waxyaalaha mustaxiilaadka inta shardiyadaa la geliyaa. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Nebiyadu inay shirki la yimaadaan ma suuragal aha. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta, haddaad shirki la timaaddo lama imanaysidii, inaad la timaaddaana ma suuragal ahae. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk, camalkaagu waa buraya. Marka waa in iyo idaa ayuu ku saabsan yahay lughsigu. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Qolyaha muctasilada qolo luntay ah waxay yidhaahdaan Ilaahay waxbaa ku waajibaya oo qiyaasan cala almakhluuq baa wax loogu waajibiyaa ama caqligaa wax ku waajibinaya, oo shaygii wanaagsani Ilaahay waa ku waajibayaa, shayga xunna xaaraan buu ka noqonaya. Sidaasi sax ma aha. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan Ilaahay makhluuq waxba kuma waajibiyo abadan. Mustaxiilna weeye makhluuq inuu wax ku waajibiyo. Qiyaas makhluuq looga qiyaas qaadanayana waxba looguma waajibiyo. Laakiin tafadulan wa ixsaanan isagu uu samafalaayo waa dhacdaa inuu wax isku waajibiyo Ilaahay ama wax iska xaaraantinimeeyo. Kataba rabbukum, yaa waajibiyey? Rabbigiin baa waajibiyey calaa nafsihi araxma. Cid kaloo ku waajibinaysaa ma jirto. Qiyaas makhluuq looga qiyaas qaadanayana in wax loogu waajibiyaa ma suuragal laha, waa mustaxiil. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Kataba calaa nafsihi araxma, suuradda awalkeeda waa inaga ku soo marray. Marka tafadulan wa ixsaanan Ilahay wax waa isugu waajibiyaa, waxna waa iska xarimaa, sida xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Dar uu sheegay: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wa jacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiow, naftayda waxaan ka xarrimay dulmi wax la yidhahdo, dhexdiinnana dulmiga xaaraan baan ka dhigay ee ha isdulmiina. Raxmadda uu Ilaahay isku waajibiyey tafadulan wa ixsaanan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ruuxii xumaato sameeya oo xumaatadii uu sameeyey dabadeed ka toobad keena, islaaxna la yimaada, Ilaahay inuu u dembi dhaafayo oo u naxariisanayo. Oo haddii shuruuddii towbaddu dhammaystirantahay. Towbaddu waxay leedahay shuruud, laha shuruud. Waxaa ugu horreeya aliqlaacu can idembi, in dembiga laga fuqo. Iyadoo dembigii lagu dhex jiro astakfirullah astakfirullah in la yidhaahdo toobadkeen maaha. Afka baarkiisa in laga yidhahdo astakfirullah wa atuubu ilayh toobadkeen noqon maayo. Awalan waa in dembiga laga dhex baxaa oo dembigii laga fuqaa. Marka labaad waa annadamu cala adembi, dembiga waa in laga tiiraanyoodaa oo laysku ciilkaambiya, laga qoomamoodaa. Annadamu tawba ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Tiiraanyada dembiga laga tiiraanyoodaa waa toobad. Saddex, alcasmu cala an laa yacuuda ilayhi abadan, waa inuu go'aansadaa weligii inaanu dib ugu laabmin. Hadda shardi maaha dembiga inaanu dib ugu noqonin, shardi maaha oo toobadda shardi maaha, waa ku noqon karaa, laakiin waxaa shardi ah inuu go'aansado oo niyeeyo, casiime la yimaado inaanu dembigaa dib ugu laabmi doonin. Laakiin shuruuddii hadday dhammaystiranto oo dib dambe Oo ay dhacdo mar dambe inuu ku laabto, maaha towbaddii waa burtayoo shardigeedii baa maqnaa. Shardigeedu markii horeba casmi buu ahaa, la niyeeyo, la go'aansado inaan dib loogu laabmine, inaan dib loogu noqon dembiga shardi ma ahayn. Alcasmu cala an laa yacuuda ilayhi abadan, waa inuu go'aansado inaanu dib ugu laabmin. Waxaa soo aroortay axaadiista qaarkood oo sheegaysaa dadka qaarkoodoo dembaabay oo dembigii haddana dib ugu laabtay oo ka toobad keenay oo haddana ku laabtay oo ka toobad keenay, Ilaahay toobadda ka aqbalay. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey waa ka mid ah. Addoon baa dembaabayuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Addoonkii markuu dembaabuu Ilaahay dembidhaaf weydiistay. Markuu Ilaahay dembidhaaf weydiistay, Ilaahay wuxuu yidhi: adnaba cabdii danban facalima ana lahu rabban yakfiru danba wa ya'khudu bidanb. Addoonkaygu waa dembaabay dembi, markaasuu wuxuu ogaaday inuu rabbi u sugnaaday dembiga dhaafa, dembigana wax ku qabto, ku ciqaaba. Markaasuu haddana ku laabta. Markaasuu Ilaahay dembidhaaf weydiistay oo rabbi u toobad keeno, dembidhaaf weydiistay. Markaasaa haddana Ilaahay wuxuu yidhahdaa: adnaba cabdii danban facalima ana lahu rabban yakfiru danba wa ya'khudu bidanb. Intii in leeg buu yidhi. Mar saddexaad buu dembigii ku laabta. Markaasuu haddana Ilaahay dembidhaaf weydiistay. Markii saddexaad baa mise waa markii afraad ayuu Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: waxaa ogeysiisaan in addoonkayga aan u dembi dhaafay. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka waxaa shardiya casmiga ayaa sharti ah, la go'aansanayo, la niyeynaayo inaan dib loogu noqone. Inaan dib loogu noqoni shardi towbadda uma aha. Ashardu araabic, shardiga afraad waa alikhlaasu fi tawba, towbadda in ikhlaas lagula yimaado. Camal kastoo saalixa waxaa loo shartiyaa ikhlaasu niya lilah, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Wa biduuni ikhlaas camalku asixi maayo. Camal saalixoo ikhlaas la'aantii asaxayaana ma jiro. Waa shardiga afraad. Ashardu alkhaamis waa inay tahay wakhtigu toobad keenaya wakhti towbaddu furan tahay oo naftu aynay soo gaadhin hunguriga ama qorraxdu galbeed ayna ka soo bixin. Ee labadaa xaaladood mid hadday tahay, naftii oo jidhkii ka soo gurantay oo halkaa hunguriga ku sugan bartaa soo gaadhay, wax towbadoo laga aqbalayaa markaa ma jiro. Xadiis baana ku soo arooray: ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yugargir. Qarqarada waxaa loo jeedaa waa marka naftu halkaas dhuunta ay ku noqnoqonayso, halkaa hunguriga ay soo gaadho, xaaladdaa albaabkii towbaddu waa ka xidhan yihi. Hadday qorraxdu galbeed ka soo baxdana albaabka towbaddu waa xidhan yihi. Marka xaal towbadda la aqbalayo waa inay tahay goorta uu toobad keenay. Shantaa shardaa loo shartiyaa dembi kasta marka laga toobad keenayo. Haddii xuquuq aadmi ay soo galaan, shantaa waa loo shardinayaa. Waxaa kaloo raaca madlamada in laga xalaashado ama la celiyo, oo xuquuqda aadmigu waa adag tahay. Summa taaba min bacdihi wa aslax. Weliba aayaddu waxay sheegaysaa islaax in lala yimaado, aayado kalena waa sheegeen. Markuu toobad keenay waa inuu wax wanaajiyaa, wuxuu fasahaadiyo kharribay waa inuu islaaxiyo, hagaajiyaa. Wa aslaxa fa annahu ghafuurun raxiim. Marka hore uu dembiga la imanayay waxaa lagu daray bijahaala inuu kula yimi. Jahaaladu waa maxay? Aqoon darro waa inuu kula yimi. Loogama jeedo shaygan inuu xaaraan yahay inaanu garanayn, loogama jeedo. Waxaa laga tilmaamayaa macsida iyo dembiga uu la yimi qudheedaa jahaale ah. Waatay odhan jireen saxaabada iyo taabiciinta iyo kullu man casa Allaha fahuwa jaahil, ku kastoo Ilaahay caasiya waa jaahil. Wa ilaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Nebi Yuusuf muxuu yidhi? Ilaahu haddaad dhagarta dumarkaa iga leexin weydo, asbu ilayhinna ay amil ilayhinna, waa u iilanayaa, wa akun waxaan noqonayaa min aljaahiliin, kuwa aan waxba garanayn, bimacnaa caasiinta ah. Jahliga waxaa looga jeedaa yacni jahli ficliga laga tilmaamayaa oo macsida in lala yimaado la sameeyaa laga tilmaamaya. Jahaaladan hadda sida looga jeeda waa saas. Aayadda kale, wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin iyo walitastabiina sabiila almujrimiin, waxaa laga qaadanayaa mujrimiinta iyo waddadooda in la aqoonsado oo si fiican loo garto, oo waddadii waa waddo xaqa iyo waddo baatila. Waddadii xaqa ahayd si fiican looma garan karo haddaan waddada baatilkana la garan oo la aqoonsan. Yucrafu shayu bididdi, shayga lidkiisaa lagu gartaa. Marka ruux haddaanu markaa xumaantii garanayn oo inay xumaan yihiin ku aqoonsan oo ugu suntanayn xumaannimo, dee wanaaggiina garan maayo.
Ila wa iskaga dhehegelayaan. Nin baa nin caalima wuxuu u soo qoray warqad, markaasaa wuxuu ugu soo qoray laa calimta makruuhan, wax xun waa taanad garan, u ducee buu isleeyihi, yacani wax xun ba ha garan. Sheikha loo soo qorayaa wuxuu ahaa saaxibu kitaabi tawxiid. Wuxuu uhi laa calimta makruuhan waa ghalad, waayo shirkigu waa makruuh, in la gartana waa loo baahan yahay, oo tawxiidkii si fiican looma garanayo haddaan shirkiga la garan. Marka laa calimta makruuhan la isugu duceeye ma wanaaggii marka si fiican loo garto, ilaaba ilaa waa in xumaantiina si fiican loo garanayo. Inamaa tanqudu cura alislaami curwatan curwatan ida nasha'a fi lislaami man lam yacrif fi aljaahiliya, waatu Cumar bnu Khataab uu yidhi. Marka ruuxan bidaca iyo anwaacdeeda iyo siday yihiin iyo inay bidco yihiin aan garanaynin, sunnadiina garan maayo. Ruuxan shirkiyaadka iyo anwaacdiisa iyo siday shirki u noqdeen aan garanayn, tawxiidkiina si fiican u garan maayo. Wahaakada. Marka waddada mujrimiinta in la aqoonsado oo la garto si looga taxadiro waa loo baahan yahay. Waatuu yidhi markaa Xudayfatu bnu al-Yamaan, kaana annaasu yas'aluuna rasuula sala allahu alayh wasalam can alkhayri wa kuntu as'aluhu can alshari makhaafata an aqaca fiih, wa fii lafdin makhaafata an yudrikanii. Waa xadiis macruuf ah. Marka sharkaan weydiinayey buu idhi si aan markaa aanan ugu dhicin sharka. Caraftu shara laa lishari walakin litawaqiihi, waman laa yacrif ashara min annaasi yaqac fiihi. Sabiil yudakar wa yu'annas, walitastabiina iyo waliyastabiina sabiilu lmujrimiin, ya'na waa la akhriyey. Marka mar waa la tadkiiriyaa oo sidii wax labbaa loola dhaqmaa, marna waa la ta'niisiyaa oo sidii wax dhadig baa loola dhaqmaa ereyga sabiil. Saasrifu can aayaatihi aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaqi wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha wain yarow sabiila rushdi laa yattakhiduuhu sabiila. Mudakar inuu yahaa loola dhaqmo damiirka haadaa loo celiyey. Marka sabiil mar waa la tadkiiriyaa, marna waa la ta'niisiyaa. Wa cala Allahi qasdu sabiili wa minha jaa'ir. Wa cala Allahi qasdu sabiili wa minha jaa'ir. Minhaa damiirku sabiil buu u noqonayaa. Marka yudakar wa yu'annas. Marka waliyastabiina sabiilu lmujrimiin iyo walitastabiina sabiilu lmujrimiin, labada qiraa'o labaduba waa laba qiraa'o sugane, sidaasay markaa ku dhisan yihiin. Allah wuxuu yidhi: waidaa jaa'aka markay ku yimaadaan aladiina kuwii yu'minuuna rumaynayey biaayaatina aayadahayaga rumaynayey, faqul waxaad tidhaahdaa salaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato, waa duco. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Kataba rabbukum, rabbigiin wuxuu waajibiyey calaa nafsihi, daatadiisa wuxuu ku waajibiyey alraxmata naxariis, yacnii inuu idiin naxariisto. Ka bedelo annahu man camila minkum, wuxuu ku waajibiyey annahu sha'niye man camila kii sameeya minkum xaaluu idinka idinka mid yahay suu'an xumaato sameeya bijahaalatin xaala kownihi mutalabbisan bijahaalah, xaaluu aqoon darro ku dheehan yahay sameeya. Oo qofku marka uu xumaanta samaynayay macsida haba garanayo shaygu inuu xaaraan yahaye, garashadii uu garanaayey waxaa ka fuulaya dabooloo kalea ka fuulaya. Shahwadan markaa iyo waxan baa ka qaalib noqonaya iyo mamanaantan xumaanta uu ku maman yahay, marka kaannahu wuxuuba ka daahan yihiin. Saas aawadeed markuu ka faaruqaa laga yaabaa, ama wixii uu xataa hadduu wax dhacay ama wax khiyaameeyey ama wax xaday, wixii markay dhammaadaan ya ayaa laga yaabaa inuu isciilkaambiyo oo uu yidhahdo markaysa haddii waxnaba kama haysid wixii ya dembigeediina kugu hay, awal maxaa kugu wati. Uma taaba, intaa dabadeed toobad keena, min bacdihi markuu xumaatada sameeyey dabadeed, ay min bacdi camalih, camalihi sayi, wa aslaxa hagaajiye camalkiisa, faannahu ghafuurun raxiim. Faannahu ay fa sha'nuhu sha'nigiisu ama amruhu amarkiisu, annahu ghafuurun raxiim, annahu ilaahay ghafuurun waa inuu dembidhaaf badan yahay, raxiimun naxariis badan yahay, ay lahu isaga, yacni u dembidhaaf badan yahay, u naxariis badan yahay. Wa kadalika nufasilu alaayaat, kala saar iyo caddayn taas la mida waxaannu caddaynaynaa oo kala saaraynaa oo bayaaminaynaa alaayaati aayadaha, walitastabiina liyadhara alxaqu, suu xaqu u muuqdo daraaddeed baanu aayaadka u caddaynaynaa. Walitastabiina iyo si ay u caddaato sabiilu lmujrimiin, kuwa xumaatada falay ee gabood falay waddadoodu si ay u caddaato oo waadix u noqoto bayin. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.